Annaga oda dhaqameed maa noo saxiixay? Xildhibaan maa noo keenay? Muungaab wuxuu rabo nagu tagri falay, wuxuu rabo nagu sameeyey, wuxuu nagu sameeyey. Reactionkeedii waa hele iyo feedbacka ka yimaada Xasan Sheikow. GSB iyo 3 9 waxaa kala diraa Xasan Xuseen Muungaab. Xasan Sheikow, ogow, dhegahaada ha ku dhibcaano. Xaquuqdayni waxaa diiday Muungaab, annaguna codkayni waa diidnay, GSB waa u diidnay. Darkeena jaraad wuxuu daaran yahay annagoo 3 9 ah, 3 9 inta naga maqan aan wakiil u nahay. Waxaan anagu hadda ii sheego shirkeena jaraad daaran yahay in aan arrin dhacday 18-kii bisha in aan aragtidayna ka dhiibano, wix Ilaahay naga garansiiyo, taas oo aheyd degmada Gubta oo wax badan la foolinayey, markay dhashana si qaab daran u dhashay. Taas ayaan waxaan rabnaa inaan hadalna kooban ka niraahdo. Degmada waa filanaynay, waa sugaynay, wax badanaan sugaynay, waxaan sugaynay wax wanaagsan, laakiin wixii ka soo baxay ma ogolin, noomana qaadmaan. Guddoomiyaha degmada Gubta ma diidanin, walaalkeen waaye, laakiin dadka kale oo afarta xubnood oo isagu shanta ku yahay, annaga deegaankeyna ma aha, deegaan doorashadoodana ma aha. Taasaan uga baxayaa. Midda kale, waxaa annagu dadka sidiisa waxaa waaye dad wax ilaaliya, dad la ilaaliyo. Annaga sideena dowladdan waxaa noogu jira dadna ilaaliyo. Waxaa noogu jira toddoba xildhibaan iyo hal senator, sideedda lagu daray ninka la yiraahdo Wasiir Xasan Macalin iyo Ciise Guure. 10-kaas qofood xildhibaanadu horta waa qaar way hadleen, way iska beryeeleen, ma oginay dheheen, shaqana kuma lihin. Taa afartaas xildhibaan waxaa u hadashay Faaisa Jayte, kheyr Allah siiyo. Xildhibaanada kale oon hadlin waxaan uga fadhinaa haddaan naha beesha 3 9 inay iscaddeeyaan. Annagu ma diidanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan diidanahay waxaa Doctor Xasan Xuseen Muungaab uu sameeyey, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasho iga horreeyey ayaa ka hadlay, inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxa uu keenay waa diidanahay. GSB iyo 3 9 waxaa kala diraa Xasan Xuseen Muungaab. Xasan Shiikow, ogow, dhegahaada ha ku dhibcaano. 3 9 cod ku arki maysid meel kastay joogaan. Xaquuqdayni waxaa diiday Muungaab, annaguna codkayni waa diidnay, GSB waa u diidnay, sii mayno. Asoo barakicin iyo xasuuq iyo burburyo barakicin nagu haayey ayuu wuxuu noogu daray inuu degmadi Gubta oo adigu aada soo magacaawdood Mursado ku qancayso, 3 9 ku qancayso, Karale ku qancinaysay, inuu diido, dad kale ku magacaawdoon deegaan doorashadoodu ahayn. Waxaan ognahay degmada Dayniile waxaa ka godo laba degno ayada ka horeysay. Degmada Garas Baaley 50 odayaa, 50 oday oo oday dhaqameedyaha saxiixday. Annaga oday dhaqameed maa noo saxiixay? Xildhibaan maa noo keenay? Muungaab wuxuu rabo nagu tagri falay, wuxuu rabo nagu sameeyey, wuxuu nagu sameeyey. Reactionkeedii waa hele iyo feedbacka ka yimaada Xasan Sheikow. 3 9 GSB ku coday mee. Waxaan leeyahay walaalkey Xasan Macalin, wasiirka annaga nagu matela dowladda federaalka Soomaaliya, walaal uga caliya degmada Gubtiyan kubu kaaga dhammaan cod laga heli maa 3 9 sanduuqi heeska dhigin. Sida walaalkey ou iga sheega Nabadoon Xuseen Baranbaraa gelaya sanduuqyada ka soo qaado. Haddii in aan kula shaqayna aada rabto, waa inaad waxaad samaysay wax ka bedesho, wax kale nagula dhaqanto. Saasaan cod dheer ku leeyahay. Codka dheer ninkaan u sheegayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Dhiga waa leedahay, dhiga ku maqal, ilgaara nagu eeg. 3 9-aa nahay. Waxaan bixinay xero Jarmalaan bixinay, waxaan bixinay xero guulwadayaasha, waxaan bixinay gaashaandhigga, waxaan bixinay shiirkal ofishaale, waxaan bixinay Damaanyo, waxaan bixinay kuliyadda Jaalasiyaad, waxaan bixinay Kabka, waxaan bixinay isbitaalka Xoogga, waxaan bixinay isbitaalka Digfeer, waxaan bixinay isbitaalka Banaadir, waxaan bixinay isbitaalka Madiino, waxaan bixinay Villa Baydhabo, waxaan bixinay aqalka baarlamaanka, waxaan bixinay Villa Soomaaliya, waxaan bixinay Maxkamadda gobolka Banaadir oo garsoor ku shaqeeyo waxaan bixinay gobolka Banaadir oo uu ku shaqeeyo Xasan Xuseen Muungaab. Waa nagu dulmiyey, ka yeeli mayno. Haddaadan jawaab Murusade ku qanacsan yaho, 3 9 ku qanacsan oo Karanle ku qanacsan yahay, aadna Xasan Sheekh uu ka bixin, GSB coday mayno.